Naagtii ugu fanaansanayd waa laga eriyey fanka. Xidigaa Geeska ahayd.
Maxaa la dhahaa?
Xidigaa Geeska ahayd ayay ahayd. Waa laga eriyey fankii. Waa carruur yar bay iska haysata. Maalin baa laga soo saaray TV laga soo saaro, carruur yar bay haysta. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay, waa naagta qaada. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay, naag ka fanaansan mama jirtaba.
Waxaa la dhahaa Ifraax Tolmoon.
Ifrax Tolmo miyaa la yidhaha? Naag ka fanaansan oo caawa nooloo Soomaaliyeed ma jirto. Waa la yeriyey naagtii. Waa daacalbasaro, Buulo yarar bay ku noosho Hargeysa joogta. Dad aan gaadhayn oo aan codkeeda gaadhayn baa eriyey. Xidigaa Geeska ahayd.
Oo laga eriyey.
Waa laga eriyey. Halkaa Hargeysa wareegtay imika, carruur yar bay haysataa oo iska danyar. Waxaan kuu sheegaya, Cabdikariinow, adduunkan inaanay wax wanaagsan soconayn maanta. Cayayaanka duule ciidiyaanay aragiyo ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii.
Soo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkooda lakamalado, ana ulashadayday afkoobaad simaahe, ishaydaad ka aragtaa wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku muuj maaniga ilowsha dhammaadigan aaminine, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka.